Bismillah awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Duceysan Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa ID card design, qaabka loo sameeyo ayaanu baran doonaa insha Allah maanta. Soo socod wanaagsan, step by step baan qaadanaa. So waxaynu ka bilaabanaa inaynu sizekeena soo samaysano marka hore. So waxaynu teganaa qaybtaas saddexdaa dhibcood ah baynu teganaa. Markaynu ku dhufano ayaa waxaa inoo soo baxay optionadan. So inaga maanta optionka inaga khuseeya waa optionkan image size. So image size baa saa ugu sii dhufan doonaa insha Allah. Markaa ku dhufano intan ayaa waxaa gashananaa widthkeena, intana heightgeena. So ID cardkeena maanta wuxuu u badnaanayaa ama u cabirka badan uu geli doonaa heightga, widthka ayuu u yaraan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. So widthkeena waxaynu gashan doonaa 680. 680 baa ka dhigananaa. Intana waxaynu ka dhigananaa 980 ayaynu ka dhiganaa. Cafwan, intan waxaa weeye 640, 80 baa dhahay, 640 weeye inta oo widthkiisa 640 buu noqonayaa. Heightgiisana waxaynu ka dhigan doonaa 980. Then waxaynu dhihi doonaa okay. Saanu inoogu soo baxay. Textigan horta waa iska saaranaa. Waxaynu ku dhufan doonaa insha Allah deleteka ah. Then deletekaas markaa saa ugu dhufano, okay waa sii dhahanaa, wuu inaga baxay. Hadda inaynu design garaysano ayaa isku dayi doonaa. So waxaynu iska bedeli doonaa midabkan hadda inoo jooga. Waa doorananaa. So midabkeenan oo inoo diyaarsan ayaa ku shuban doonaa. Then markaynu saa midabkeena ugu shubano ayaynu waxaynu soo dooran doonaa insha Allah plustaas hadda ka hor aynu soo qaadanay. So plustaas aynu ku dhufan doonaa. Markaynu ku dhufano, shape baa kasii dooran doonaa oo kan aad ujeedaan. Se shapes markaa ku dhufano ayaa xoogaa ayaa roundiga gelinanaa. Waxaan ka dhiganaa round rectangle tool camal aa ka dhiganaa. Then saasaa usoo jiidanaa geeskan. Geeskaa jiidanana waa geeskan. So geeskaas saa usoo jiidanaa ilaa xagga kale saa u geynanaa. Kadib waxaa ku sameyn doonaa insha Allah inaan saasoo kale u wareejino. Intanoo kale saasoo kale u xidhanaa, then waa wareejinanaa. Then markaa saasoo kale u wareejino, waxaa sameynanaa inaan xaggana saa uga jiidno. So ilaa xaggoo kale ayaa saa u geynanaa, centerkana saasaa ugu beeganaa. So saa ujeedaan, hadda centerka wuu ku beegan yahay. Haddaa xoogaa ka shakisidna, waxaa sameynaya inta la tegay oo shapeska ah inta. Then inta markaad tegtid, saan geeskan u wad, relate position. Kadib waxaad dhahaysaa center, oo center oo tan ah baad dooranaysaa. Then saas centerka ugu beegmay. Then waxaa ku shubananaa midab. So midabkaa rabnaa ku shubananaa. So waxaynu ku shubananaa midabkeenii labaad. So midabkeenii labaad intuu inoo yaalaa saasoo kale u wadanaa. Waxaan dooranaa color, intaa soo furanaa. Then midabkeenii kan weeye. So saasaa ugu shubanay. Then waxaan ka qaadananaa copy. Sa copy baa dhahanaa, isla meeshii saas ugu celi. Then colorkeenii kalaa ku shubananaa. Waxaa teganaa color, kadibna waxaa ku shubananaa midabkeenii kale. So midabkeeni kale gradient ahaan isagoo ah inoo yaalaa, waa kan. So xoogaa baa saa usoo wadanaa ilaa xagoo kale. So gradient yaa iska isticmaalanaa, xoogaa yarna hore yaa usoo wadanaa. So sidaasaa u daysanay. So waxaa sameynanaa insha Allah inaan ka dhigano shadow yar baa ku furanaa xoogaa ama harhar yar. So xaggan saa ugu wadanaa. So shadow baa dooranaa. So intoo kale soo furanaa. So waxaa ujeedaan xoogaa har yar inuu saa usoo galayo. So okay baa dhahanaa. So ka hoose isagana door kan horta waxaan iskaga xidhanaa, qufulkaasaa ku xidhanaa, saa ka hoose isagana shaqada uga qabano. So saasoo kale isagana sidoo kale u wad, shadow dooro, soo fur. Isagana xoogaa harharaa galay, saa halkaaba uga jeedaan. Aa idiin soo dhaweysaa u aragtaan. Waxaa uga jeedaan xoogaa harhar yar inuu galeen labadoodiiba. So dibaa isaga dhiganaa. Okay, zoomta inaga xidh. Then waxaa sameynaynaa logodeena soo gashan doonaa. So kanoo kale hadda colorkeeni labaada isaga isticmaali doonaa. Kana waa iska xidhanaa, labaada ku shuban doonaa, iyadaan doorananaa. Markaa doorano, meeshii colorka ku laaban doonaa. Then waxaa sameynaynaa halkaa plusta ah baa ku dhufan doonaa. Maykan gradient way, colorka caadiga ah baa ku dhufan doonaa. Then colorka sida loogu soo dartana haddaan baran doonaaba. Then waxaan ku dhufan doonaa plustaas. Saa darteed waxaan sii furan doonaa intan, casharna waan ka qaadananaa haddii la fahmi waayo. Then intaa taabtiranaa, keeni kalaa ku shubananaa, laakiin weli muu qaadan sababtoo ah Tickti ma saarin. So intaan dooranayaa, paste baa ku dhahayaa, then ticktaasaa ku dhufanayaa, then okay baa dhahayaa, then okay sii dheh. Waxaa ujeedaa inuu midabkayga qaato, laakiin dib baa u dhigayaa sababtoo ah horey buu soo kacay. Then waxaa sameynayaa inaa gadaal sidaa ugu dhigo, ilaa xaggoo kale saa u geeyo, intaasoo kale. Then kan kale isagana qufulka ka fur, isagana sidoo kale gadaal u celi ilaa xaggoo kale. Gadaala weli u dhigayaa. So kan qufulaa iskaga xidhayaa sare, kanaa u imaanaya, isagana dib baa u dhigayaa ilaa intaasoo kale, ilaa intaasoo kale ka dhigayaa. Isagana sidoo kale qufulkaasaa ku xidhayaa. Then hadda waxaa sameynayaa marka inaa logodaydii aa soo gashto. So sida loo soo gashto hore ayaa u qaadanay. Import waa kusoo gashan kartaa. Importigana waxaa weeye inaa inta ku dhufto ayaa. Then waynu soo gashanay, waa tana. Okay aa dhahanaa, laakiin midabkeeda inaa white ka dhigno ayaa rabnaa. So okay waa ka dhiganaa. Inta inoo keen. Then xaggaynu u wadanaa, waxaan doorananaa color. Inta soo fur, white baa ka dhigi doonaa. So waa qaadanaa, xaggaas ayaynu saaran doonaa. Xoogaa yar waa yareenanaa, intaa ku beeganaa. So si aynu iyadana u saxno, waxaynu soo dooran doonaa iyadana relative position. Relative position kan waaye. So waxaan dhahanaa center. So centerka saasay ugu beeganta. Xoogaa yar hoosaa usoo dhiganaa. So intaasaa u daysananaa. Then xoogaa yar ku dhaqaqsananaa. Waxaynu sameyn doonaa isla halkan ayaynu ku dhufan doonaa meeshaas plustaas. So plusta markaynu ku dhufano ayaa waxaan soo gashan doonaa shape. Then shapekaas saasaa u buuxin doonaa. Circle waa inuu inoo noqdaa. So intaasaynu saa u saaran doonaa, xoogaa yarna waa gaabin doonaa. So ilaa intaasoo kala geysananaa. Then marka ilaa xaggoo kale saa ugu beegano ayaa waxaan soo qaadan doonaa inaan stroke sameyno. So waxaan saasoo kale u wadanaa, colorka waa dhaafanaa, stroke ayaa u baahanaa. So stroke waa kanaa. So stroke midabkee uga dhiganaa? Stroke waxaynu uga dhiganaa white. So stroke midabka white-ka ah baa uga dhiganaa. Xoogaa yaraa kusoo kordhinanaa. Midabkiisa caadiga marka inaan bedelno weeye. So midabka gudaha waxaynu ka dhiganaa midabkeenaasa usii haysananaa. Then markaas waxaynu sameynaynaa inaynu soo qaadano qofkii aynu meeshan gelin lahayn. So waxaynu soo qaadanaa qofkii. Intaynu soo qaadan horta designka ayaan iska dhammeyn doonaa. Then waxaan sameyn doonaa inaynu intanoo kale saa u sawirano. Then saynu saa u sameyno, waxaynu soo dooran doonaa kan. So waan doorananaa. So saanoo kale usoo wad, ilaa intanoo kalena sidaa usoo wad. So saasoo kale markaa usoo wadid, xaggaasoo kale markuu saa u marayo ayaa waxaa sameynaysaa intaa dooranee, intaa dooranee. So inta fill buu kuu noqday, haddaa ujeedid xagga fill buu kuu noqday. Then markaasaa midabkaa rabtaa ku shubanee. So inaga midabkaynu rabno waa midabkeena labaad baynu ku shubananaa. So isagaynu ku shubanay, okay baa dhahanaa. So isaga hagaajinanaa markaas. So xaggaasa saa usoo jiidanaa, xoogaa yarna rounded ayaynu ku sameyn doonaa. So weli waynu soo dhaweyn doonaa ilaa xagga aynu saa uga soo gashan doono. So waa kan, weli waa soo dhaweyn doonaa. So ilaa inahaasoo kale baynu u daysananaa, saasoo kale aynu u daynanaa, laakiin copy baa ka sameynanaa. So copy ka samee, sidii oo kale ilaa xaggoo kale saa usoo geli. Then waxaa sameynayaa inaa kan quful ku xidho. Intaynu qufulka ku xidhin, waxaynu horta midabkeenu ka bedelanaa saynu u kala aragno. So xagganaynu u wadanaa, colorka dooro, inta soo fur, then midabka labaad ku shub. Midabka labaad maadaama aan ku shubay, kan waa inuu gadaal aynu u dirin. Kanaynu horta doorananaa, kora u qaadanaa. Then markaas waxaa sameynanaa ka hoose inaan soo doorano oo dhahno to front, suu hore usoo xigo. Hadda waxaa ujeedaan sidaa rabnay ayuu inoo noqday, laakiin kan xoogaa hoos saasoo kale ugu dhig. Then kan waxaan sameynaynaa inaan quful ku xidhno. So haddana waxaan sameynaa ka hoose, ka hoose isaga xidhnay, ka sareynu ku xidhanaa. Kadib ka hoose dooro, then ka hoose isagana hoos saasoo kale ugu dhig ilaa xaggaasoo kale. So wakaas Saasuu kusoo baxay. So waxaynu sameynaa nashqadaheenii kale ayaynu usii gudagelgeli doonaa. Waxaa isaga sameynaa isagana qufula ku xidhan doonaa, inkastoo weli hoos inaa usii dhigno weeye. Kan xoogaa hoos sidaa ugu dhig, dan qufulka iga xidh, kana soo qabo, isagana u dhig ilaa xaggoo kale gaarsan sawirkii qofka aa soo geliyo weeye. Marka hadda waxaynu sameynaynaa inaynu qaadno oo kan dooranno. Then markaynu dooranno waxaan sameyn doonaa saana u wadanaa. Then waxaan dhahanaa text. Then intaa soo furi doonaa, dooran doonaa. Then waxaynu sameyn doonaa intaynu rabno inaan saa uga doorano. Then ilaa intaasoo kale ka doorananaa wejigeeda ilaa inta oo inaan galno inta pictureka off aa ka dhahno. Hadda waxaa ujeedaan inaan qofkii sidaa kusoo gelinay. Markaas qoraaladii iyo waxaas titlekii iyo inaan ku qorqorno. So saynu saa u sameyno, plustaasaa ku dhufan doonaa, textiyaa sii dooran doonaa. Textiga waa kan, waa soo qaadi doonaa, intana keenanaa. Then waxaa ku qoranaa marka magaceedii ayaa ku qori doonaa. Then waxaynu dhahanaa magaceedii ayaan ugu qoranaa meesha Asma Cali. So Asma Cali baa saa ugu qornay. Then waxaynu sameyn rabnaa inaynu ka bedelno fartee waxaas. Then hadda shapes baa joognaa, saa ujeedaan. Waxaan teganaa fonts, maadaama waxaan fonts yahay. Then dhanka fontska markaa tagno ayaynu waxaan soo furan doonaa fontiga sizekeedii waxaasa bedele saan wadi doonaa. Fonts baa sii dooran doonaa. Then fartaas ayaan saa uga dhignay. So ilaa xagga saa ugu beeganaa, xoogaa yar saasa isugu celin doonaa. So intaa ku beeganaa. Then waxaan sameynaynaa inaynu saxanaa markasta positionka waa inaad iska saxdo. So centerka inuu ku beegan yahay, centerka saasaa ugu beegnay. Then copy baa ka qaadanana, waxaan dhahanaa copy. Copygiisa xaguu tegay, waa soo qaadanaa, intoo kale keenanaa. Then double click si graphic design ku qor. Then waxaan dhahanaa gabadhan graphic design weeye. So graphic design baa dhahanaa. Then inta waxaynu ka dhigi doonaa da'da ayaynu weyneyn doonaa. Then da'da saasa ku weyneyn, okay aa dhahanaa. Kadibna saanoo kale dhahanaa inaan isku yareyno weeye. So ilaa xaggo kale saa ugu beeganaa, waa kan. Kadib saa colorkiisaa bedelanaa, isagana saasaa u wadanaa. Colorka ayaynu bedeli doonaa, midabkeenan ayaynu ka dhigi doonaa, haa uu kasoo muuqanayaa. Then ilaa xaggo kale saa ugu beeganaa. Kadib saanaa u wadi doonaa. Positionkana centerka waa inuu ku beegnaadaa. Then hadda magaceedii iyo xidho dhan saasaa u sameynay. Titlekeega soo dooro oo add xaggan ka dheh. Kadib waa kan, intaa keensan doonaa, double click siinanaa. Kadib waxaa ku qoranaa waxyaalihii loo baahnaa. ID-geedoo kale ayaa loo baahan yahay. ID-geedoo kale laba dhibcood ayaa dhahanaa. Then soo siko, ID-geeda lambarle iskaga qoranaa, shanta xaraf weeye. Hoos u deg. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhiiggeedoo kale ayaa loo baahan yahay. So waxaan iska dhahanaa blood, dhiiggeedu wuxuu yahay iyadana. So dhiiggeeda waxaan dhahanaa kale waxaa weeye baa dhahanaa dhiigga loo badan yahay waa O plus. So waxaa dhahanaa dhiiggeedu waa O plus baa dhahanaa. Then hoos usoo deg. Then waxaa kaloo loo baahnaa halkan oo ayaa raacsiin doonaa. So intan oo kale waxaa kusii birth date baa dhahanaa dhacayayo kale baan dhahanaa 20-ka bisha shanaad 2025 u dhacayaa. So xilligu lagu soo biiray iyadana waa la rabaa. So waxaan dhahanaa join. So intan oo kale iska saxanaa, join. So date, xilligii lagu soo biiray 19-kii bishii labaad 2021 oo kale aa dhahanaa. So kuwan oo kale waa dib baa usoo dhiganaa. Waa kana saanaan usoo samaystay. So saan oo kale aan dhahayaa, ilaa intan oo kale saa u keenayaa. Then waxaa sameynayaa relate position center. Okay, hadda centerku igu beegan yahay. So waa kaas, xogaa yar kor u bixi. So relate position center, okay dheh. Then kan xoogaa yar soo bixi.
Bes, hadda saasuu ku saxan yahay. Xoogaa yar saa usoo bixi ilaa xagga kana, xoogaa yar soo bixi. Wajahadii hore ayaa saas ku design garaysanay. Halkan oo kale waxaan iskaga qoranaa qoraal yar. So qoraalka yar waa soo qaadanaa, xaggo kale saa u keen, zoom oo kale idiin soo dhahayaa saa u aragtaan. So qoraalkan oo kale zoom horta iga xidh. Intan oo kale waxaan dhahayaa Xuseen Academy kale ayaa iska dhahayaa. Intan waxaan dhahayaa www.ducaysanacademy. Intan waxaan kasii dhahayaa .com. Okay, so waxaa sameynayaa inaan saas oo kale dhaho. So waxaa ujeedaan inuu saa noqday. Waa yareynayaa markaas, intoo kale saa u keenayaa. Kadib waxaa ku shubayaa midab. So midabka cadaanka ma u baahni, midab yar xoogaa yar hurda ayaa u baahanahay. So saanoo kale u wadayaa. Haddaa ka waayo, intanaa ku dhufanayaa, xoogaa yar saanaa u celinayaa. Then okay aa dhahayaa. Then waxaa ujeedaa centerka igu beegmaa dhahayaa, relative position center. Okay, zoom off. So maxaa ujeedaan saasuu igu soo baxay. Then waxaan sameynayaa qaybtan waa iska xidhayaa, qaybta kale haddana nashqadeynana inaan save gareyno. Meeshii laga save gareyn jirayna kanay ahayd. So isagii baa ku dhufananaa, waxaan dhahanaa save as image. So save as image markaa dhahno ayaynu inta save gareyn doonaa. So halkan waxaa gelin doontaa qualitygiisa. So ultra dhahanaa, qualitygeedu ha ahaado. So ultra markaa saa u doorano, qualitygiisa ultra ha ii noqdo. So waxaan dhahanaa save. Saasaa lainoogu save. Marka xitaa waxaa sameyn karnaa inaan project ahaan u save karno oo save as project aan dhahno oo magac ula baxno oo markaa ku qorno. So front ID card design baa saa ugu qornay, waa save-anaa markaas. So inoo save may. So marka waxaa sameynaa hadda marka inaan isla meeshii layerska ku noqono oo isha ka xidhxidhno. Markaas aynu isbedel ugu sameyno. Meeshii ku dhufananaa. Markaas waxaa sameynanaa inaynu kan isha ka xidhno. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa inaan kana isha ka xidhno. Sidoo kale isagana waxaan sameyn karnaa kana inaan isha ka xidhno. Then intii hadda inoo joogto ayaa inoo soo hadhay. Then hadda ayaynu waxaan sameynaa inaynu waxaan oo dhan isbedel ku sameyno oo baagii aan design gareyno. So saynu usoo gashano, intaasaynu ku xaggaasaynu ku dhufananaa labada dhibcood taas. So kaasaynu ku dhufananaa. Markaynu ku so qoraalkan kale iisoo door. Qoraalka inkastuu isna dheer yahay hadduu markaas ganayaa. Then waxaa dhahayaa centerka ku beeg, hoosaasoo kale u rabaa. So waxaan sameynayaa text kusoo darsado. So textigeyga marka hore dhexdaa ii keen. Dhexdaa markaad ii keentid, double click sii. Double click markaa siiyo ayaa waxaan ka dhigan doonaa kanaa ka dhigi doonaa. Then waa tan xagga ii joogtaa. So marka hore iska hubi, dib in yar iga dhig, saa u dhigayaa, xagoo kale saa u dhigay. Kadib waxaan sameynayaa kanoo kale inaan saasoo kale u sikiyo. Kadib isaga waxaan ku shubayaa midab kale. So midabkanoo kale ku shubayaa. Midabkaasoo kale markaa saa ugu shubo ayaa waxaan dhahayaa zoom out. Bal suu kusoo baxay. So saa rabay buu kusoo baxay. So isagii baa dooranayaa markaas. Xagga ha u sikado, xoogaa yarna hoostaa ha usoo sikado. Okay, halkaa ha ku beegnaado. Okay, kan xoogaa yar isagana inay labadooda isla sinaadaanaa rabaa. Markaas waxaa sameynayaa positionka isagana waxaan dhahayaa haa, halkaasoo kale saasoo kale ha ugu beegnaado. Then waxaan sameynayaa inta layerska tegayaa, xaggaa soo furayaa. Then horta kan waa iska dhiliidayaa. Then waxaan sameynayaa meesha haddana soo fur, inta soo fur, layerska iyo kan isku dooro, isku labadoodu waxay isku xidhmoon. Meesha ayaa ku noqonaya. Waa kan hadda saasaa ujeedaan inuu noqday. Then kana waxaa sameynaya markaas inaan copy horta intaan copy ka qaadan meeshaan ku dhufo. Then centerka ku beegmo. Hadda waxaa ujeedaan centerka inuu ku beegmay. Then markaas waxaan ka qaadanayaa copy. Then waa soo qaadayaa, isagana waa inuu centerka ku beegmaa. So centerka isagana ku beeg. So hadda waxaa ujeedaan isagana inuu centerka sidaas ugu beegmay. Then markaas waxaan sameynayaa inaan sii qurqurxiyo. So waxaa loo baahan yahay inaan halkan xilligii lambarkiisa qofka iyo waxa ku qorqor. So intanaa tegaya, haddana waa soo dooranayaa. So waa soo qaadayaa, ama kan iga saar, kanaa isticmaalayaa.
So phone baan ku qorayaa. Markaa ku qoro laba dhibcood, kadib waxaan ku qorayaa qofka lambarkiisa. So tusaale ahaan waxaa iska dhahayaayoo kale xidig lambar uunba iska galgelinayaa, email baa dhahayaa. So email markaa dhaho, waxaan dhahayaa laba dhibcood, kadib magacii baa u bixinayaa. Magacii markii asmacali@gmail.com. Then markaas waxaa sameynayaa inaa intan isla durkiyo intan. So midabkooda white ka dhig. So white. So relate position center. So hadda waxaa ujeedaan positionkiina centerka inuu noqday. Haddaa rabo xoogaa inaan kala sikiyo, saasoo kalaa dhahayaa. So waa kan. So saynu usoo gashano kale, waxaan ku dhufananaa inta. So meeshaas markaynu ku dhufano, meeshaas markaad ujeedaan, markaan ku dhufano waxaan sii doorananaa import. So okay, import baa dhahana. Kan waa kusoo dhufananaa. Then waa ku inoo yimaaday, laakiin background white ah ayaa saaran. So waynu ka jaranaa. So saynu uga jarno, waxaynu ku dhufananaa kan erase color. So erase color aa ku dhufananaa. Waxaa ujeedaan inuu ka baxay, soo maaha? Laakiin xoogaa cadaan ku jira. So kanoo kale ayaynu saasoo kale usoo kordhinanaa ilaa intuu cadaan ka baxay. Waxaa ujeedaan cadaanka inuu ka baxbaxay. So waxaynu sameynanaa inaynu yareyno. So waynu yareynanaa, xagoo kale ayaynu soo dhigananaa, intaasoo kala dhiganaa. Laakiin waxaa sameynanaa inta plusta ku dhufo, shape-na soo doo ka saarsaan kala soo dhahaya. Waa yareynayaa ilaa xagoo kale keen. Midabkana waa ka bedeli doonaa oo colorkiisa ku laabo, midabkana ku shuba. So kanaa ku laabanayaa, isaga midabka ka bedel colorka, oo midabkayga midabka labaad ayaa ku shubi doonaa. Kadib labadooda ayaa isdhexgelinayaa. Hadda waxaa ujeedaan inaa si fiican ay isu dhexgaleen. So waa kaas. Waxaa sameynayaa inaa mideeyo. So inta soo fur, labadooda dooro. So saasaa ku mideeyey. So waa kana. Kadib zoomti ayaa waxaa sameynayaa zoom out. So zoom out markaa dhaho, zoomta iga xidh, isagii dooro, dhexda waa inuu ku beegmaa centerka. So hadda waxaa ujeedaa inaa centerkii uu isagiina sidaas ugu beegmay. So saas waxaa ku sameynay ID card yaroo simple ah aynu samaysana. So front iyo back baynu saa ku sameynay. Markaa save gareynaysidna, hadda kii horena waa ta aragnay, intaa ku dhufanay. Then markaad ku dhufatid, waxaa dhahdaa save as image. Intan customka halkan yar soo fur. Meesha soo furtid waa halka. Markaad soo furtidna ultra dooro siyuu quality uu u qurux bato. Save dhe. Markaa save gareysmay. Haddii aad rabto inaad u save gareysatid PSD ahaan ama si aad ku noqon kartid, save as project magac, okay baa dhahanaa. Marka saasa waxaa ku save gareynay baagiisiina. Marka sidaas aynu designka yar quruxda badan aynu ku sameysanay, soo jiidashada leh. So inaad soo sameysan ayaa rajeyn doonaa insha Allah, oo practice gareysiin, oo practicekiisana laga arko groupka, oo aad soo sameysaan insha Allah. Casharka dhammaan resourceska aa isticmaalo dhan waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Idinkuna soo practice gareeya, kusoo celceliya. Markasta practice gareysaan oo markasta aad waxaan sii fahmi doontaan oo sii fahmi doontaan oo sii baran doontaan insha Allah. So casharkan casharkiisa kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.